Ilmahayga inay waxbarasho la'aan ku dhicin, ay ilmo waxbartaan oo facooda hiigsadaan, maxaa la dhahay, ahaadaan dartood iskuulkan u aas-aasay.
Tani waa sheekada Deeqa Macalin Hadaafo oo ah hooyo waxbaratay oo ku nool deegaanka Caliyaale ee duleedka Muqdisho. 32 sano kadib ayay ku dhiiratay hirgelinta dugsiga Caliyaale, kadib markii ay si dhow ugu kuurgashay saameynta baahida tacliin la'aanta ee ka jirta deegaanka.
Maadaama deegaankeena uusan ka jirin wax meel wax lagu barto ama iskuul uusan ka jirin, waxaan ahaa gabar qof u safarto magaalada Muqdisho oo, maxaa la dhahay, cabir ahaan noo jirto 10 ama 12 kilomitir. Halkaas ayay waxbarashadeydii primary iyo secondary aan kusoo qaatay ilaa heer jaamacadeed. Anigoo ah gabar ku dhalatay deegaanka, hooyo deegaanka ku dhalatay, ilmo ku dhashay ah, ilmahayga inay waxbarasho la'aan ku dhicin, ay ilmo waxbartaan oo facooda hiigsadaan, maxaa la dhahay, ahaadaan dartood iskuulkan u aas-aasay. Ilaahayna wuu igu guuleeyey. Hadda waxaa iigu sareeya fasalka sideedaad.
Waxbarashada dugsigan ayaa ah mid bilaash ah, taasoo keentay in dadka deegaanka qaarkood oo ubadkooda waxbarasho uga dira Muqdisho inay dib ugu soo laabtaan deegaankooda.
Waxaan yaraanteed waxbarasho waxaa u aaday magaalada, saasay tahay iskuulka waxaa ku dhigi jiray qarash. Markaas waxaa maqlay deegaanka ku dhashay in iskuul laga furay oo free ah. Markaas inta usoo wareegsaday waxbarashadeeda, waxaa isda meeshaasay ku wanaagsan tahay. Kadib inta markaa imaaday nolosheeda wax badanaa iska bedelay, waxaa fahmay.
Dadka deegaanka Caliyaale ayaa si diiran u soo dhoweeyey dugsigan, wax ayna ku tilmaameen waa cusub oo u barayay tacliinta jiilka soo koraya ee deegaanka.
Laba wiilaa ii dhigato, mid sideedaad maraya, midna afaraad maraya. In badan iyo in badan wax badan aa noloshayna isbeddel weyn laga dareemo markuu iskoolka noo furmo. Annakooba isku cakiran oo dhahayna ciyaalka Xamar maan u dirnaa, tirisboor ma la heli karo, iskuulaadka lacagtiisa lama heli karo, tirisboor ma heli karna, ciyaalka dugsiga iyo iskool inay isku dhigtaan way rabnaa. Annakooba qaati bil isku taaga, alxamdulillah, shukr khayr Allah siiya gabadhaynana Macalin Deeqo, maasha Allah. Ilmahayna hadda in anaka wax baraanaa taagana, waxna baraanaa taagana.
Waa ilaas iyo shumac waxbarasho oo u daarmay bulshada deegaanka Caliyaale. Waa dadaal ay kali ku tahay Macalin Deeqo oo danaynaysa inay sare u qaaddo tacliinta ubadka. Cali Maxamed Jalle, Astaan TV, deegaanka Caliyaale.